Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqaalaha dowladda ugu hambaliyeeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray ka ganacsiga iyo isticmaalidda maandooriyaha. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu shir uga qaybgalayo magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Booliska Jabuuti oo xirxiray tahriibayaal oo Soomaali qayb ay ka yihiin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday in Midowda Afrika uusan xamili karin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya dhaqaalahooda. Dowladda Itoobiya oo tababar u soo xirtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwaa iyo Daarusalaam oo maanta booqday isgooska Fagax ee magaalada tan Muqdisho. Biriq hal qof ku dishay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.